أصلي بقلب يحب الحياة، وأحيا بروح تحب الصلاة. أصلي لربي وأمضي بدربي، وفي الصدر سرب من الأمنيات.
أصلي لربي وأمضي بدربي،
وفي الصدر سرب من الأمنيات. أصلي بقلب يحب الحياة، وأحيا بروح تحب الصلاة. نعمان أتيت الوجود بأمر الإله الكريم الودود. نعم يا زماني أتيت الوجود بأمر الإله الكريم الودود. فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فكيف ورب علي يجود.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك يا عالم الخفية، ويا من السماء بقدرته مبنية، ويا من الشمس والقمر بنور جلاله مشرقة ومضية، يا مقبلا على كل نفس مؤمنة زكية، يا مسكن رعب الخائفين أهل التقية، يا من حوائج الخلق عنده مقضية، يا من نجى يوسف من رق العبودية، يا من ليس له بواب ينادى ولا صاحب يخشى ولا وزير يعطي ولا غيره رب يدعى، يا من لا يزداد على كثرة الحوائج إلا كرما وجودا، أعطنا بسؤلنا إنك على كل شيء قدير. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى موضوعنا caawa waa salaada, qiimaha ay salaadu leedahay, maqaamka ay diinta oga jirta salaadu yaan insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa mawduuceena. Salaadu walaalayaal waa ruknigii labaad oo arkaanta islaamka. Salaadu waa cimaadu diin, diinta islaamka tiirkeedii wey. Salaadu hiya sila bayna alcabdi wa bayna rabbi, Ilaahay iyo addoonka xiriirka ka dhaxeeyo waa salaada. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: asalaatu cimaadu ddiin, faqad aqaamahaa faqad aqaama addiin, waman tarakahaa faqad hadama addiin. Salaadu waa diinta islaamka tiirkeedii wey. Salaada qofkii oogo siday ahayd u tukada weeye iqaamadu. Man sallaaha lama odhan, faman aqaamaha.
Salaada qofkii oogo oo siday ahayd u tukado, arkaanteedii, shuruudeedii, sunanteedii buu kamilay, mubdilaadkii buu ka ilaaliyey, faqad aqaama addiin, waa qof diinta islaamka nooleeyey. Waman tarakahaa, salaada qofkii ka tago, faqad hadama addiin, diinta islaamka buu dumiyey qofkaas. Salaadu waa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horeeyo oo addoonka la weydiiyo camalkiisa qiyaamaha markii la keeno, Ilaahay lasoo hor istaajiyo, waa salaada. Salaadaasu hadday taam noqoto waa la aqbalayaa, acmaashiisi kale oo dhanna waa la aqbalaya. Salaadu hadday hallowdo waa la radinayaa, qofka waa lagu radinayaa salaadii, camalkiisi kale oo dhanna waa marduud yuu noqonaya. Salaadu waa afdalu cibaadati albadan, cibaado la sameeyo camalka ugu fadliga badan weeye salaadu. Waa waajibkii ugu horreeyey ee Ilaahay dadka muslimiinta uu ku waajib yeelay. Tawxiidka markay qaateen oy iimaankii qaateen oy islaameen, camalka ugu horreeyey oo la faray, waajibka ugu horreeyey ee lagu farad yeelay waa salaada wey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayadda noogu caddaynayaa fii suurati Huud salaada wujuubkeeda iyo waqtiyaha ay waajibayso. Wa aqimi salaata darafay nahaar, salaada oog Nabi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamu caleyh, darafayi nahaar, maalinta labadeeda gelin. Darafka hore salaada subax baa ku jirta, waa fajarkii. Darafka labaadna waa duhurkii iyo casarkii, maalinta labadeeda gelin. Wa zulafa min alleyl, qayb habeenkii ka mid ana salaadii tuko oo og, waa maqribkii iyo cishihii, waa shantii salaadood. Marka ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadku waxay tirtiraan sayi-aadkii bay tirtirayaan. Qofku hadduu dembi ka dhaco, hadduu dembi la yimaado, hadduu wanaag ka dambaysiiyo, xasanadaas iyo wanaaggaasu waxay tirtirayaan dembigii ka horreeyay. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, sayi-aadkay baabi'iyaan. Oo ku rasuulku laha calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Tirmidi uu marinayay, wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, sayi-a hadday kaa dhacdo xasano raaci, tamxuhaa way tiraysaa, kafaaray u noqonaysaa. Marka dunuubta iyo xumaanta qofka ka dhacayso, acmaasha wan wanaagsan baa lagu dhaafaa hadduu qofku ka dambaysiiyo. Acmaasha waxa ugu horeeyo dunuubta lagu dhaafaye mukafiraadka ah salaada wey. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Waxaa la yidhahdaa aayaddan sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa nin baa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo salaada casr waqtigeedii uu soo dhow yahay, ee salaaddii waqtiga la aqimi rabo wax yar ay ka dhiman tahay, ayuu masaajidka soo galay. Markaasuu wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay oo dembi baan ku dhacay. Dembiga uu ku dhacay muxuu ahaa? Ninkaa dukaan buu lahaayo, bakhaar buu lahaa.
Gabar socotaa u timid, ninkeeduna maqan yahay oo jihaad ku maqan yahay. Timir bay doonaysay. Timirta qayb bannaankaa la dhigaa si ay dadku u arkaan in dukaanka timirtaada, soo ma? Qofkuna waxaa laga yaaba dukaanka hortiisuu fadhiisanayaa. Marka waxay ku tiri, timirtan iga iibi. Wuxuu yidhi, timirtan bannaanka taallo xoogaa dabayshaa ku dhacayso, saa uma fiicna, midda gudaha ku jirtaa fiicane, gudaha gal, ad aragti midda gudaha ku jirta. Gudihii bay gashay. Markaa markay gudaha gashay ayuu markaa dhunkaday. Intaa basa buu sameeyey. Isla markii wuu isgartay oo markaasuu usoo cararay, masaajidkuu yimid waqtigii salaada oo aan weli la aqimina wax yar ka dhiman tahay. Markaasuu rasuulka u sheegay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo dembigaasa ku dhacay. Wuu ka aamusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, salaaddii buu galay. Salaaddii markii laga baxay ayuu ninkii u yeeray, aayadduuna ku dul akriyay. Aayaddaa soo degtay markii, wa aqimi salaata darafay nahaar, salaada tuko og maalinta labadeeda gelin, wa zulafa min alleyl, iyo qayb habeenkii ka mid ah. Waa shantii salaadood markaa, oo darafka hore waa salaaddii fajarka maalinta gelinkeeda hore, laanna maalinta sharciga waxay bilaabataa fajarkay ka bilaabanaysaa. Gelinka dambena waa duhurkii iyo casirkii. Qayb habeenkii ka mida tuko, waa maqribkii iyo cishihii. Shantii salaadood tuko. Ina alxasanaati yudhibna sayi-aat, xasanadu waxay tirtirtaa sayi-aadkii. Markaa ninkii jamaacadii buu wax ka tukaday, salaaddii buu tukaday, soo maa? Waxaa dembigii aad ku dhacday waxaa kafaaro u noqonayso oo tirtiraysa camalkii saalixaad la timid, waa salaaddii aad tukatay. Markaasuu rasuulka Ilaahayo, ma uun aniga keliya ii sugnaatay arrintaas? Maya, lijamiici ummatii buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummadayda oo dhan qofkii xumaanu intuu ka dhaco, khalad ka dhaco, markaa wanaag la yimaado, sidaasaa loogu dhaafaya. Xadiidka waxaa la mid ah in salaada, yani aayaddan macnaha ay tusinaysa, waxaa la mid a in salaadu ay tahay kafaaratu dunuub, dunuubta yani lagu dhaafayo. Imaam Bukhaari iyo Muslim baa waxay saxiixooda ku warinayaan, Abu Hurayra laga warinaya radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low ana nahran calaa baabi axadikum yaqtasilu kula yawmin khamsa maraat, hal yabqa min daranihi shay? Axad adinka idinka mida gurigiisa iriddiisa hadduu webi marayo oo webigaana shan jeer ama shan goor uu ku qabaysto maalintii, hal yabqaa min daranihi shay? Ninkaa wasaqdiisii waxba ka baaqi noqonaya? Nin maalintii shan goor qabaystay wax wasaqa jirkiisa ma ku baaqi noqonaya? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii, laa, laa yabqaa min daranihi shay. Nin shan jeer qabaystay maalintii wax wasaqa jirkiisa ku hari mayso. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa nabigu, fakadalika mathalu salawaati alkhams, sidaasoo kale waxaa la mida salaadaha shanta ah. Ilaahay wuxuu ku tirtirayaa oo ku dhaafayaa yacni dunuubtii iyo waxyaalihii qofkii uu galay yaa Ilaahay ku tirtiraya. Imaamu Bukhaari iyo Muslimba waxay saxiixooda ku warinayaan, wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasr. Waxaa dhexdiina isbabedelayo, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar. Maalintii malaa'ig baa idinla joogto, camalkiina iyo waxaad samaynaysaan fiirinayo, eegayo. Habeenkiina malaa'ig baa idinla joogto, way isbedelayaan. Wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasr, salaada casr iyo salaada fajr bay isbedelayaan.
Oo kuwii habeenkii baryey waxay baxayaan salaada subax oo lagu jiro, fajarka oo lagu jiro. Kuwii maalintii joogayna waxay baxayaan, waxaa imaanaya kuwii marka maalintii imaanaya, fajarka imaanaya. Salaada casir markii la gaaro kuwii maalintii joogay baa baxayo, kuwii habeenkii joogay baa imaanaya. Waxaa kor noqonayo, samada u kor noqonayo kuwa idinla baryay, habeenkii idinla baryay buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Fayas'aluhum rabbuhum wahuwa aclamu bihim. Ilaahay baa weydiinayo, su-aalayo asagoo ka og, oo Ilaahay wax walbaba uu ogyahay. Kayfa taraktum cibaadii, addoommahaygii sidee baad uga soo tagteen, bal ka warrama xaalkooda siduu ahaa. Fayaquuluuna waxay leeyihiin ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Ayagoo tukanayaan u tagnay, ayagoo tukanayana waan ka soo tagnay. Salaada casir oo lagu jira ay yimaadeen, waa qoladii habeenkii baryayay. Salaada fajar oo lagu jirana way baxeen. Ayagoo tukanayaan u tagnay, ayagoo tukanayaan ka soo tagnay. Salaada oo lagu dadaalo oo weliba jamaacada lagu tukado, shahaadadaasay leedahay malaa'igtu ay ka markhaati kacayso. Markhaati bay ka noqonayaan, shahaadada malaa'igtu ayaa markhaati ka noqonayo cinda rabbihim. Wey Ilaahay asagoo wax walbaba uu og yahay, wax ka qorsoon uusan jirin. Wey Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu, rasuulka ayaa weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, faqultu waxaan yaa rasuul Allah, ayu lacmaali afdal, camal la qabto maxaa u fadli badan? Qaala wuxuu yihi nabigu asalaatu calaa awali waqtiha, salaada oo waqtigeeda lagu tukadaa ugu fadli badan camal la qabto. Camal la qabtoo la sameeyo dhan waxaa ugu fadli badan salaada oo waqtigeeda lagu tukado. Qultu waxaan idhi buu yidhi uma ayun, maxaa ku xigo? Qaala wuxuu yidhi nabigu biru lwaalidayn, labada waalidoo baari loo noqdaa ku xigto. Maxaa yeelay qofku markuu xaqullaahi la yimaado, xaqa Ilaahay uu oofiyo, cibaadadii uu ku dadaalo, makhluuqa xaqooda waa inuu guto dadka xaqa ku leh. Dadka xaqa ku lehna waxaa ugu xaq weyn labada waalid wey. An ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir baa Ilahay le. Qultu waxaan idhi buu yidhi uma ayun, maxaa ku xigo? Qaala wuxuu yidhi nabigu aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisa oo lagu jihaado. Imaam Bukhaari baa xadiidkaa saxiixiisa ku warinaya. Salaadu walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kurba kastoo ku timaado, markay arrin ku timaado, baadara ila salaat. Kaana idaa xasabahu amrun baadara ila salaat. Mar alla markay nabigu murug qabato salaad buu geli jiray, markiiba wuu tukan jiray, wuu tukan jiray. Wastaciinuu bisabri wasalaat, kaalmaysta baa Ilaahay leeyahay bisabri wasalaat. Arrin kasta markay kugu timaado, markaad wax doonayso, hadday wax kula soo gudboodaanaan, waa inaad Ilaahay ula laabato subxaanahu wa tacaala. Wafiruu ila Allah. Wuxuu jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay la munaajoodo. Marka uu salaada tukanayana salaada wuu ku raaxaysan jiray. Waqtiga salaada markii la gaaro wuxuu odhan jiray arixnaa yaa Bilaal, Bilaalow noo raaxee. Salaada waqtigeedii baa la gaaray, waqtigii aan Ilaahay la munaajoon lahayn subxaanahu wa tacaala, salaada noo aadaan wey, arixnaa yaa Bilaal. Salaada waxaa loo baahan yahay, maadaama ay tahay camal la qabto camalka ugu fadliga badan, Waajibkii ugu horreeyey ee Ilaahay nagu waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Hadhow qiyaamaha markii la tagay qofka la soo celiyo, Ilaahay la hor keenana, camal la weydiiyo, camalka ugu horeeyo salaadu ay tahay. Awalu maa yusalu bihi alcabdu yowma alqiyaamati assalaa. Waa camalka ugu horeeyo la weydiinayo, miftaaxul camal weeye salaadu. Mar hadday sidaa tahay salaada, waa inaan ku tukanno salaada cilmi, inaan ku tukannaa la doonaya, siday ahayd inaan u tukanaa la doonaya salaada. Salaaddu waxay leedahay arkaan bay leedahay, shuruud bay leedahay, sunan sunnooyin bay leedahay, mubdilaad bay leedahay burinayo, wax buriyay leedahay salaadu oo in laga ilaaliyo loo baahan yahay. Salaadu arkaan bay leedahay 13 ah, shuruud bay leedahay salaadu 8 ah, sunan sunnooyin fara badan ayay leedahay oo abcaad iyo hay'aad baa loo qaybiyaa. Sunanta salaada sunnooyinkeeda, wax salaada dhexdeeda intaad ku jirta aada ilaalinayso iyo salaada intaada gelin wax aad la imaanayso. Salaadu mubdilaad buriyay leedahay, wax buriyay leedahay oo in laga ilaaliyo la doonayo, mubdilaatu salaad oo 12 ah. Hadduuna qofku ilaalinin axkaamtii salaada ama cilmiga salaada uusan baranin, salaadiisu salaad ma noqonayso. Qofka salaada ka tegayo iyo qofka salaada hallaynayana waa isku mid. Imaam Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku warinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka dhex fadhiyo ayaa nin soo galay, markaasuu salaad tukaday, halkaasuu ku tukaday. Salaaddii markuu tukaday buu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuu salaamay. Rasuulku salaantii buu ka radiyey, wuxuu ku yidhi: fasalli fa innaka lam tusalli, maadan tukanina niyow tuko. Wuu ku laabtay ninkii salaaddii haddana mar labaad uu tukaday. Wuu yimid haddana wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salli fa innaka lam tusalli, maadan tukanin ee tuko. Fiiri, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maadan tukanin. Saa waxaad ka garanaysaa haddii salaadu ay hallaysan tahay salaad lama odhan karo, soo ma? Mar saddexaad buu ku laabtay, saddex jeer markuu ninkii tukaday oo mid kasta uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: salli fa innaka lam tusalli, ma aadan tukanina tuko. Markaasuu ninkii isdhiibo wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu gayraha facallimnii, Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartaye, sidaa waxaan hayn anigu ma aqaan, intaa un baan samayn karaa iga tabara ee facallimnii ibar. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii u tilmaamay, hal ragcad buu nabigu u tilmaamay. Markaad istaagto fakabbir buu nabigu yidhi, takbiirso oo salaada xiro, waqra' maa tayasara macaka min alqur'aan, faatixadaa lagu fasiraa. Uma arkac rukuuc xataa tadma'ina, rukuuc ilaa aad ku xasisho oo dhaqdhaqaaqa ka dayso. Uma arfac, soo kor noqo, xataa tactadila, ilaa aada ekaato, si caadiya u istaag. Uma asjud xataa tadma'ina, ilaa aada xasisho dhaqdhaqaaqa dayso. Uma arfac xataa tadma'ina jaalisan, ilaa aad fadhiga si fiican ugu ekaato, waa fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey. Uma asjud xataa tadma'ina saajidan, ilaa aad sujuudda ku xasisho.
Huma afcal fii salaatika kulliha hakada, salaadaadoo dhan sidaa u tuko. Ragcad buu nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, markaasu wuxuu ku yidhi salaadaada sidaa u tuko. Ninkaa waxaa loogu magac daray, waxaa la yidhahdaa xadiisu musii salaatihi, musii'u salaatihi, ninkii salaadiisa haleeyey. Waxaa la yidhaha xadiidka waxaa laga qaadanaya arkaamta salaada inteeda badan, xadiidkaasa laga qaadanaya, leanna wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii buu u tilmaamay ninkaas siduu u tukanayay. Qofku hadduuna salaada wanaajinin lama odhan karo wuu tukaday. Qof aan tukanin buu la mid yahay. Qofka taariku salaadka ah iyo midka musii'u salaadka ah waa isku mid, leanna nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam salli fa innaka lam tusalli, maadan tukanina tuko. Qofku inuu salaada wanaajiyaa la doonaya, salaada inuu cilmigeeda bartaa la doonaya, qofku salaada inuu cilmigeeda bartaa la doonaya, leanna shay kastoo waajiba oo diini ah Ilaahay markuuna faray sidaan u gudan lahayn oon u samayn lahayn baa Ilaahay noo sheegay. Cilmi baa Ilaahay soo dejiyey, Ilaahay kitaab buu noo soo dejiyey, rasuulna wuu noo soo diray sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu noo caddeeyey sidaan u tukan lahayn. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaan aniga u tukanayo u tukada, sidaad igu aragteen anoo u tukanayo igu u tukada buu nabigu odhanayay. Jamaacada salaada markuu ka hadlayay wuxuu odhanayay liyaliyanii ulul axlaami minkum, dadkiina waaweyn ee cilmiga leh aqoonta leh hayla xidhiidhsadeen safka hore ha soo galeen. Walya'tama bikum man bacdakum, dadka idinka dambeeyana idinku idinku dayanaya, idinku idinku dayanaya. Xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey mar asagoo saxaabada salaadiisoo dhammaystiran tusayo kulligood say u wada arkaan, mimbarku intuu ku istaagay ayuu nabigu salaad ku tukaday. Istaagay, wuu rukuucay, wuu ictidaalay, markuu sujuudi lahaana gadaal buu tilaabo u qaaday, hoos intuu u degay buu gadaal tilaabo u qaaday, markaasuu nabigu sujuuday. Iyo markaa calayhi salaatu wasalaam asagoo tusinaya. Marka aad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ihtimaam u siinayay cibaadada wa khaasatan salaada. Marka qofku salaada arkaanteeda inuu la yimaado wey, arkaanta salaada inuu kamilo weeye qofku. Shuruudda salaada inuu qofku ilaaliyo wey. Salaada shuruuddeeda waxaa ka mid ah shardiga koowaad ee ugu horeeyo addahaara. Qofku waa inuu dahaarada ku dadaalo, waa inuu dahaaro qabo. Dahaaradu waa maxay? Dahaaro waa inuu qofku daahir ka yahay labadii xadath iyo nijaaso. Alxadathu alasqar maa awjaba alwuduu, weyse wixii waajibiyo xadadka yar baa la yidhaha. Qabays wixii waajibiyana xadadka weyn weeye. Qofku waa inuu daahir yahay, waa inuu weyse qabo. Haddii uu qabays u baahdo oo wax qabays waajibinaya uu qabana, waa inuu qabaysto, si fiican u qabaysto. Tan labaad waa inuu nijaaso daahir ka yahay badankiisa iyo dharkiisa iyo meesha uu ku tukanayo, saddexdaaba waa inay daahir tahay. Marka dahaaradu waa rafcu lxadath wa isaalatu nijaasa. Xadadka waa inuu iska kor yeelo hadduu asqar yahay iyo hadduu akbar yahay. Wa isaalatu nijaasa, nijaasadana waa inuu iska zuuliyo fi lbadani waalthawbi waalmakaan. Dahaarada kaamilka markii qofka laga helo, Waa shardigii koobaad buu buuxiyey. Markaa shuruudda salaada waxaa ka mid a satrul cawra. Qofka cawradiisa waa inay asturan tahay, oo ninka cawradiisu markuu tukanayo waa xudunta iyo labada low intii udhaxayso. Gabadha cawradeeda markay salaada tukanayso waa badankeedoo dhan, jamiicu badaniha ila alwajhu walkafayn, ila alwajha walkafayn, wejiga iyo labadaa kaf keliya loo ogolaya inay banayso. Jirkeeda kale hadduu meel ka soo baxo salaadeeda waxba kama jiraan. Marka cawrada waa in la asturo, satrul cawra. Istiqbaalu lqibla ka mid a shuruudda salaada. Qofku markuu tukanayo waa inuu qiblada qaabilo yaqiinan aw dannan. Hadduu xaramka joogo kacbada arkayo, qibladu waa kacbade, waa inuu arkayo bidhaanteeda. Hadduu ka fog yahayna jihadeeda waa inuu soo qaabilo. Shuruud bay leedahay salaadu sideed ah. Salaada waktigeeda waa inuu galo. Shuruud sideed ahay leedahay. Shuruuddu marka waxaa la yidhahdaa salaada intaan la gelin horteed waa inuu qofku shuruudda salaada ku sifoobo, waa inuu dahaaro qaato, cawradiisa asturo, qiblada qaabilo, salaada waktigeedu galo. Shuruuddu marka waxay dhacaysaa salaada intaada gelin horteed waa lagaa doonaya inaad buuxiso. Haddii shardi ka mida la waayo salaad waxba kama jiraan, ma ansaxayso. Arkaantuna waa hay-adii salaadu ay ka dhisnayd wey. Salaada markaad gasho waxa salaada lagu magacaabayo hay-adii salaada muuqaalkeedii ah weeye arkaantu, waa inuu la yimaado. Markuu shuruudda iyo arkaanta kamilo qofku, sunnooyinka salaada, sunanu salaad waa inuu ku dadaalo. Salaada sunnooyinkeeduna waxay kamilayaan salaada thawaabkeedii ayay kamilayaan. Qofku markuu tukanayo madaxiisa waa inuu asturan yahay, koofi waa inuu qabo ama waa inuu cumaamad qabo markuu salaada tukanayo. Sunnooyinka salaada wey takbiiraadka ka mid ah, tasbiixaadka sujuudda iyo rukuuca iyo lagu tasbiixsanayaa ka mid ah, atixiyaadka hore iyo qunuudkaa ka mid ah, aqimka iyo aadaanka salaadu ay leedahay baa ka mid ah. Salaadu sunnooyin bay leedahay, sunanu salaad la yidhaahdo. Sunnooyinkaas haddaad la timaadood kamisho, salaada thawaabkeedii baa ziyaadaya oo kaamil noqonaya oo badanaya. Waa inuu la yimaado qofku khushuuci salaada. Salaada waxyaalaha kamilaya waxaa ka mid ah khushuuca ka mid ah, oo qofku markuu salaada galo Ilaahay buu hor istaagay subxaanahu wa tacaala. Waa inuu qalbigiisa kusoo xaadiriyo inuu Ilaahay hor taagay oo la munaajoonayo. Waxa uu akrinayo, qirada uu akrinayo iyo adkaarta uu akrinayana macnahooda waa inuu ku tadabburo, waa inuu ku tadabburo. Markaasay salaadiisu salaad noqonaysaa. Yaquulu Rabbu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii baa liibaanay. Mu'miniinta waa kuwa sifadii koobaad oo lagu tilmaamay maxay noqotay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuuco, waa kuwa salaadooda ku khushuuco. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofku inuu salaadii buu tukanayaa asagoo salaadiisii looga qorin ilaa thuluthuha, rubucuha, khumusuha, sudusuha, cushruhaa buu nabigu gaarsiiyey. Cushruhaa macnaheedu waxa weeye inta aad qalbigaagu xaadirka yahay baa salaadaada lagaaga qorayaa. Salaada mar alla markaad gasho qalbigaagi hadduu iska tago oo hadhow marka waxaad tukatayba aad gara weyd, ma saddex baad maraysaa, Ma labaad maraysaa? Qalbigii baa iska tegay, waa qolofkaagii baa iska taagan. Salaaddaa ruux ma leh, ruuxdii dhammayd baa ka maqan. Salaadda ruuxdii baa ka maqan. Waxaa la yidhi nin baa jiray dadkii hore ka mid ahay oo marka alaab baa ka dhuntay, waxbaa ka dhumay. Marka kuwa wax sheeg sheega maarag yuu u tegay, kuwa faalka iyo wax sameeyo ama wax fiiriyo, bar alaab baa iga dhuntay, bal alaabtaas waxbuu fiirfiiriyo. Wuxuu yidhi meel heblo ka fiiri. Meeshii buu tegay, male, waxba ma yaalaan. Wuu marka wuu isaga tegay. Wuxuu yidhi ninkaas waxba kuuma sheegay, waxbuu garanaya, maxaa loo lahaa? Salaad buu iska galay. Marka mar alla markuu salaadii galay, shaydaankii baa kusoo xaadiriyey. Mar alla markaa salaada gasho, waxa aad awel ilowsanayd oo dhan baa kuwa imaanaya, mogtahay? Salaada dhexdeedaa lagu xusuusanaya waxaad ilowsanayd oo dhan, laanna xisaab baad u dhaqaaqaysaa, wax walbuu shaydaanku qalbigaa kusoo ridaya. Mar alla markuu salaada galay, qalbigiisii bay kusoo dhacday, meeshaas amaad oga soo tagtay shayga halkaas. Salaadii buu ka baxay, markuu ka baxay buu u orday halkii. Hadduu tegay, meeshii buu ka helay alaabtii, wuu soo qaatay wixiisii oo ninkiiba u yimid oo wuxuu niyow, waxaad og tahay male, shaydaankaygaa ku dhaamee dadka halugoyni buu yidhi. Ma garatay? Shaydaankaygaa ku dhaamo yidhi, maxaa yeele meeshuu ii sheegay waan ka helay, laakiin adiga waxba ma ogid. Marka sidaas weeye, mar alla markaad salaada gasho, wax walbuu kugu soo xaadirinaya salaada iyo shaydaanku kugu soo xaadirinaya. Marka khushuuc baa la doonaya, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun in la helo. Salaada walaalayaal waa inaan ehelkeenna iyo ilmaheenna kula dadaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk waalcaaqibatu litaqwa. Wa'mur ahlaka bisalaat, ehelkaaga salaada kula dadaal, salaada far, ku sabar oo waajibka iyo cibaadaadka haddaada ku dadaalinooda ku sabrin, dee lama imaan kartid, ma wadi kartid. Waxaa laga yaabaa ehelkii inay salaada ku adkaato, inaad salaada kula dagaashaa la doonaya. Ilmahaaga waa inaad salaada ku tarbiyeyso, ehelkaaga waa inaad salaada ku tarbiyeyso. Gurigu waa inuu yahay guri cibaado. Waalidku markuu asagu cibaadada ku dadaalayo, ilmaha waxaa u fududaanayso inay cibaadada la yimaadaan, laanna waalidkood bay arkayaan oo mar la arka tukanayo, cibaadada ku dadaalayo. Wa'mur ahlaka bisalaat, ehelkaaga salaada far, wastabir calayha, ku sabar salaada. Laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk. Waxa aan ka fikirnaa waa maxay? Anagu maxaan ka fikirnaa? Risqigaan ka fikirnaa. Masalan qofku hadduu ilmo leeyahay, hadduu ehel leeyahay, wuxuu ka fikirayaa risqigoodii un, sideed u biishaa, maxay seed yacni. Ha ka fikirin baa Ilaahay leeyahay risqiga, adiga kuma weydiinayno. Naxnu narzuquk, annagaa ku irsaaqayno. Waalcaaqibatu litaqwa, ciribta wanaagsanna dadka Ilaahay ka cabsaday baa iska leh. Cirib wanaagsan baa usugnaatay dadka. Marka ma aha inaan ka fikirna un risqige, biilkooda iyo yacni nafaqadooda Ilaahay wuu kugu waajib yeelay, laakiin Ilaahay asagaa kuu ballan qaaday, wuu kugu waajib yeelay asagaa, laakiin kuu ballan qaaday oo ku siinayo. Laakiin awalan waa inaad ka fikirto cibaadada ehelka, cibaadadooda waa inaad ka fikirto. Xaatamul Asam ninkii la odhan jiray ee salafu saalixi ka midka ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Waa ninka laga wariyey, wuxuu yidhi salaad baa jamaaca ay dhaaftay buu yidhi, salaadda jamaacadeed baa ay dhaaftay maalin oo jamaacadeedii maanta ku dhaafto, ama hal salaad hadday kaa tagto, Salaad baa iga tagtay buu yidhi, wax ii tacsiyeeya ma arag buu yidhi. Waa musiiba diini ah, salaad kaa tagtay waa musiiba diini ah, diintaa dhibaato kaaga dhacday, musiiba kaaga dhacday. Wax ii tacsiye ma arag buu yidhi. Hadday maanta uu canugaygu hadduu dhiman lahaa buu yidhi, canug yaroo saqiira hadduu iga dhiman lahaa, magaalada dadka joogo dhan way ii tacsiyen lahaa. War sheekhii Xaatim ahaa canug baa ka dhintay baa la oran lahaa buu alay wada imaan lahaa. Masiibada diiniga inay iiga tacsiyeeyeen baa habboonayd buu yidhi. Anigana maanta hal salaad oo iga tagto, way labadayda canugba hadday dhintaan waxaa iga daran buu yidhi hal salaad oo iga tagto ee iga daran buu yidhi. Xaatimul Asam wuxuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi dadku inay naftooda u duleynayaan say adduunye u heli lahaayeen. Waxay ku dadaalayaan inay adduunyadii helaan, inay kala badsadaan, naftooday u duleynayaan. Uma qara'tu qowlahu tacaala baan aqriyey, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Daabad ardada korkeeda ma ahaanin ilaa cala Allahi risquha, Ilaahay baa irsaaqaya oo ballan qaaday risqigeeda. Facalimtu annii min jumlati almarsuuqiin. Daabadahaas wixii makhluuq wax ardada korkeeda ku socdoo dhan baa daabad la yidhaah, kuwaa loo ballan qaaday inaan ka mid ahay baan ogaaday buuri. Fashtaqaltu billaahi wa taraktu maa siwaa. Ilaahay baan isku mashquuliyay daacadiisaoo wixii kaloo dhan waan iska dhaafay buuri. Xaatimul Asam ee dadkii salafkaa in badan adduunyada kamayna fikiri jirin, diinta unbay ka fikiri jireen, cibaadada unbay ku dadaali jireen. Ilmahoodana ayaga unbaa ugu wanaagsanaa, dadka ugu ilmo wanaagsanaa. Safar buu u baxay, safar buu aadayay. Marka ilmihiisibaa way ooyeenoo waxay yidhaahdeen, aabbahan wuu naga tegayaa, yaa noo shaqayn doono oo isaga unbaa dee aabbuhu isaga unbaa waajibka Ilaahay saaray oo Ilaahay u soo dhiibaa waxay cuni lahaayeen reerku sooma. Marka waxay yidhaahdeen, aabbahe hadduu naga tago safro, maal uu leeyahoo badanoo uu nooga tagaayana ma jire, maxaan cuni doonaa? Gabar carruurtiisii ka mid aha hadasho waxay tidhi, maxaad u ooyeysaan oo isku kurbaynaysaan? Dahaba almarsuuqu wa baqiya araasiq. Dahaba almarsuuq, kii la irsaaqaya baa tegey. Aabbaheen waa addoon, waa la irsaaqaa, Ilaahay baa irsaaqaya. Wa dahaba araasiq wa baqiya araasiq, allihii raasiqaa sidiisii u jooga, nagama tegin. Aabba hadduu tago wax dhibaataa ma leh. Dee Xaatim Ilaahay fiiri, gabadhaasuu Ilaahay durriyadiisii ka dhigay. Waxaa la yidhi Xaatim wuu baxay. Maalintii dambe isagoo maqan, reerkiisina dee reer faqiir uu iska ahaaye, waxba ayna haysanin oy iska baahan yihiin. Waxaa magaalada ninkii imaamkii dhammaa ee ayaa soo baxay, wuu baxay, magaaladu ka baxayoo xoogaa wuxuu soo wareegay, wuu lugeeyey, tiro talxiix buu soo sameeyey. Markaasuu soo laabtay. Markuu wuu lugeynay, wuu soconayaa, dad badan oo dadkii dowladdiisa ahaa ee waaweynaana way la socdaan. Marka oon buu dareemay. Markaas wuxuu yidhi, gurigan biyo noo weydiiye, bal biyo qabow baan u baahnay. Guriga Xaatim way guriga hormaraya. Albaabkii baa la garaacay. Amiirku wuxuu leeyahay, biyo qabow buu u baahan yahay, ma haysaa? Nacam. Biyo qabow baa looga soo shubay, ashuun looga soo shubay aada u qabow. Biyihii buu cabbay. Markaasuu yidhi, guriga kan yaa leh? Markaasaa le, waa gurigii ninkii saalixa aada u wanaagsanaa ee Xaatimul Asam la dhihi jiray gurigiisi wey. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan dhammaantiin idin amrayaa wax alla waxa aad jeebka ku haysaan inaad keentaan. Nin madaxa dee iyo dadkii madaxda ahay oo dhan oo la socda, oo nin walba dee xoogaa fiican uu jeebka ugu jiro, lacagtii baa kulli la wada bixiyey. Markaasaa kiish idil oo lacagaha loo buuxiyey, reerkii loo dhigay, waana ka tageen. Xaatim wuxuu soo noqday Reerkii oo dee qani ah oo lacag aada u fara badan haysto ayuu soo noqday. Waa sida ay gabadhu lahayd, soo maha dee? Dahaba almarzuuqu wa baqiya araasiq. Kii la irsaaqayay baa tegay, allihii raasiq aha waa baaqi, waa baaqi wey. Naxnu narzuquk waalcaaqibatu litaqwa. Cumar bin Cabdicasiis ninkii la odhan jiray yaa markuu dhimanayay baa waxaa lagu yidhi, carruurtaada maxaad oga dhimanaysaa? Cumar bin Cabdicasiis zaahid buu ahaa. Waxaa lagu tilmaamaa markii siiradiisa laga hadlayo khamis alkhulafaa, waa ninka cadaaladiisa lala yaabay. 30 bilood keliya ayuu muslimiinta madax u ahaa. 30 bilood waa 2 sano iyo wax yar. Cadaaladiisii baa meel kastaba gaartay, cadaaladiisii meel kastaba way gaartay. Imaam caadila markuu dadka madaxweyne caadila uu fuulo, waxaa la dadka reer miyiga ah way dareemayaan inuu nin caadila uu ummadda hoggaankooda qabtay. Maxaa yeelay xayawaanku xataa xooluhu badbaadinaya, isma cunayaan dadku, wax iscunaya makhluuq isma cunayo. Markuu imaam caadila uu qabto wey, xoolihii iyo dhurwaagii baa isdhex daaqay, waraabihii iyo xoolihii baa isdhex daaqay. Cumar bin Cabdilcasiis xoolo adduunya waxba kumuna falaynin. Markuu dhimanayay ayaa waxaa lagu yidhi, ilmahaaga maxaad uga dhimanaysaa? Nin dhan oo madaxweyne oo dhintay baa tahay, wax xoolood haysata ma jiro, wax walbaba waa diiday. Xataa minshaarkii uu ka qaadanayey maadaama islaamka uu u shaqaynayo yo xataa diiday. Markaasuu wuxuu yidhi, carruurtayda ma inaan xoolo oga taga ma doonayo. Carruurtayda hadday saalixiin noqdaan oy Ilaahay caabudaan oy cibaadada ku dadaalaan, wallaahu yatawalla saalixiin, saalixiinta Ilaahay baa weli u ah, wax dhiba ma arkayaan. Hadday saalixiin noqon waayaan, maal ay Ilaahay ku caasiyaan oga tegi maayo buuri, anugu oga tegi maayo. Carruurta diintooda inaad ka fikirtaa la doonaya. Maxaad oga dhimanaysaa inaad ka fikirta maa? Waa inaad ka xanuunsato canuga hadduu salaada tukan waayo. Hal qof oo reerka ka mid a haddaan gurigaas aan lagu tukanaynin, taa inaad ka fikirtood ka dagaalatood ka dhimataa la doonaya. Leanna waxaa laga yaabaa in barakada iyo khayrka iyo risqiga iyo wax walboo dhan qofkaa keliya looga manciyo. Leanna qof taariku salaada meesha uu joogo waa meel Ilaahay caradiisa kusoo dhacay. Marka waa inaad salaadooda, diintooda inaad ka fikirto. Awalan ilmahaaga iyo ehelkaaga waa inaad diintooda ka fikirto. Laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk waalcaaqibatu litaqwa. Yaa Ilahay leey, waalcaaqibatu litaqwa, ciribta wanaagsan waxay u sugnaatay taqwa. Marka khushuuca inaan ku dadaalno, salaada xuquuqdeeda waa inaan dhammaystirno, waa inaan ku dadaalno salaada faradka, jamaacada masaajidka waa inaan ku dadaalno, jamaacada waa inaan ku dadaalno. Salaada aada jamaacada ku tukatay iyo midda aan jamaacada aada ku tukanin 27 darajo isdheerta. Salaatu ljamaacati tafdulu calaa salaati alfaddi bi27 daraja. Salaada jamaacada lagu tukaday midda qofku uu keligii tukaday waxay ka fadli badan tahay 27 darajo. Jamaacadu waa farad, waa fardu kifaaya. Haddii wax tukada la waayo maanta magaalada, wax ka tukada jamaaca ku tukada la waayo, waa la wada dambaabi. Waa waajib wey salaada jamaacada. Jumcada iyo jamaacadu waa shicaarkii islaamka. Qofku hadduunaba salaada jamaacada kula dadaalaynin, de shicaarkii islaamka oo dhan, islaamka waxa uu ku yani wax calaamaad lagu gartay iyo shicaar muujinayaa jiro.
Haddaada marnaba aadan jamaacadiiba aadan tukanaynin, de diinta islaamka nooleynteedii oo dhan baad dayacday, adiguna naftaadii waa dayacday. Sawaabkii ajirkii gaarkaa ood helaysay iyo diinta islaamka waajibkii kaa saarnaabu labadiiba qofku dayac iyo qofka dayacay. Marka jamaacada in lagu dadaalo wey, waa waajib weeye jamaacada, qofku waa inuu yimaado masjidka. Wax kale looma dhisin in salaada jamaaca lagula tukado. Waxa ugu horeeyo ee loo dhisay masaajidka waxa weeye in lagu tukado jamaaca, lagu tukado, lagu jamaacaysto wey. Tacmiirka masaajidka ugu horeeya waa salaada. Qofku marka salaada waajibka waa inuu ku dadaalo, siday ahayd waa inuu salaada u tukado, jamaacada waa inuu ku dadaalo, ehelkiisana waa inuu kula dadaalo, iyo ilmihiisa waa inuu salaada kula dadaalo oo jamaacada kula dadaalo. Meel fog haddaan joogno iyo meel dhow haddaan joognaba salaada waa inuu usoo socon. Qofku tilaabada uu salaada usoo qaadayo, haddii uu gurigaagu fog yahay, haddaad meel fog degan tahay, salaada socodka aad usoo soconayso ama aad soo aadayso, tilaabana darajaa lagugu koryeelaya, tilaabana dembi baa lagaaga ridaya. Habeenkii dadka salaada imaanaya wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: bashir ilmaashiina bidulami fi dulam, mugdiga kuwa ku soconayo binuuri taami yowma alqiyaama. Kuwa habeenkii soo dheelmanaya, masaajidka usoo dheelmanayo, nuur taama oo u bishaaray qiyaamaha, nuur bay helayaan. Jamaacada waa inaan camirno ku dadaalno jumcada iyo jamaacada. Ehelkeennana salaada inaan kula dadaalno wey, guryaheenna inaan cibaadada ka oogno wey. Salaada faradka ah markaan xifdino, sunantana waa inaan ku dadaalno. Salaadu sunooyin bay leedahay. Salaadaha faradka ah sunnooyin ama sunan la yidhaahdo, rawaatib la yidhahday leedahay. Rawaatib, raatibo oo faradka la socoto. Mid waa qabliye, way ka horeysaa, midna waa bacdiye oo way ka dambaysaa, oo sunanu salaad baa la yidhaha ama rawaatibu salaad baa la yidhaha. Waa 22 ragcadood sunnooyinka rawaatibta la yidhaahdo, 22 ragcadood wey. Qofku waa inuu ku dadaalo hadduu awoodi karo, wuu awoodi karaayo. Qofku waa inuu dhammaanteed inuu tukado, waa inuu ku dadaalo, lianna khayrka iyo sawaabka iyo ajirka, walaalayaal, waan u baahannahay, waan u baahannahay inaan u degdegnaa la doonaya. 22 ragcadood yaa waxaa la yidhaha rawaatib baa la yidhaha, faradkay raacaan. Salaada fajarka laba ragcadood baa ka horeysa, duhurka afarna way ka horeysaa, afarna way ka dambaysaa, waa 10. Casirka afar baa ka horeysa, maqribka labaa ka horeysa, labana way ka dambaysaa, cishaha labaa ka horeysa, labana way ka dambaysaa. Waa 22 ragcadood. 22-ka ragcadood waxaa la yidhahdaa rawaatib, rawaatib alfaraa'id baa ama sunanu yani salaada sunooyinkeeda rawaatibta la yidhahda raacaya wey. Fadaa'il fara badan baa kusoo aroortay. Salaada subax labada ragcadood oo ka horeyso wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ragcatay alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood oo salaada subax ka horeyso adduunyada iyo waxa dhex yaalo o dhan bay ka khayr badan yihin. Labada ragcadood ee sunnada ahee salaada subax ka horeyso ee sunnatul yani fajarka waa labada ragcadood ee ugu fadliga badan sunnooyinka rawaatibta la yidhaha. Salaada duhurka afar baa ka horeysa, afarna way ka dambaysaa. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man sallaa arbacan qabla duhri wa arbacan bacdaha xarama allahu jasadahu cala annaar. Qofkii salaada duhur horteeda afar tukado, afarna ka dambaysiiyo, jirkiisa Ilaahay naar buu ka xarimaya. Waxa fadliga ka badinood raadinaysa waa maxay? Haddaad badbaadadii naar aad uga badbaadi lahayd lagugu ballan qaaday qowlkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku saadiqulmasduuq wey, hadalkiisu waa waxyi. Inaad ku dadaasho wey si aad naarta uga badbaado. Salaada casir afarta ragcadood oo ka horeysa, afar ragcadood baa ka horeysa. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu, xadiidka saxiixa ee saxiixaynka iyo sunankaba kusoo arooray: Man sallaa qabla alcasri, raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Qof Allaha u naxariisto casirka hortiisa afar ragcadood tukaday. Ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maqbuul, qof la arkana wuu baahanyay. Qof casirka hortiis afar tukaday Allaha u naxariisto. Oo salaadii oo lagu jiro markasta haddaad imaado, midka noogu fiican salaada marka la aqimayo soo galaa. Salaadii oo lagu jiraa laga inaad gadaal ka soo gaarto ama aada qaybo kusoo gaarto ama iyadoo la salaamo naqsaday aad timaado, goormeed sunno tukanaysa? Waa inaad salaada aadaankeeda waktiga la joogo, saacadda waa inaad fiiriso, aadaanka waktigeedii waa inaad kasoo hormarto waktiga la aadaamayo masaajidka aad joogto, markaasaad sunaysan kartaa ood ka gaari kartaa. Waxaa laga wariyey Ibnu Siiriin, ninkii la odhan jiray Maxamed Ibnu Siiriin, 40 sano weligiis mu'adin ma aadaani ilaa wa ana fi lmasjid, anoo masaajidka ku jira buu aadaamayay buuri Ibnu Siiriin. Dee saxaabadii iyo taabiciintii iyo salafkii oo kale maba noqon karnee, laakiin bal aan orodno xoogaa, aan isku dayno khayrka loo wada ordayo. Dadkaas waxayba ahaayeen dadkii loogu bishaareeyeyba jannada ee wanaagsanaa, casrigii looga yacni khayriyada looga markhaati kacay, oo quruntaas haddaad ka mid noqoto waaba quruntii khayrka looga markhaati kacay. Khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexda qarni ee salafu saalixa la yidhaahdee, yacni khayru lquruun waa saddexdaas. Ayagii saas ahaabaa cibaadada ugu dadaal badnaa. Saxaabada kulligood ahlujanna ay ahaayeen, kulligood janna loogu bishaareeyey. Wamaca dalika khayrka ayagaa dadka ugu dadaal badnaa, habeen iyo maalin bay u taagnaan jireen. Bal saxaabada iska daayay, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo khayru khalqilaahi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay yaa suu u taagnaabay lugihiisu bararayeen, suu salaad u taagayeen. Marka xaggeen joogno annagu? Ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inaan ka faa'iida, waa inaan ku dadaalno sunnada ka horeyso casirka, waa inaan ku dadaalno. Raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Qof casirka hortii afar tukaday Allaha u naxariisto yuu nabigu leeyahay. Maqribka laba ragcadood baa ka horeysa, labana way ka dambaysaa. Labada ragcadood ee maqribka ka horeysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi. Saddex goor buu ku celiyey. Liman shaaa buu yidhi markaa markii saddexaad. Oo markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku celiyey oo haddana ku celiyey, iyo wuxuu ka yaabay in loo maleeyo inay waajib noqotay, siduu nabigu u adkeeye keliya: salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi liman shaaa. Waa ninkii doono way. Marka aad bay u fadli badan tahay. Waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka markaa soo gashay, markuu aadaanku dhaco waxaa loo malayn jiray baa in salaadii laga baxay oo sunnadii ka dambeysay la tukanayay. Mar alle markuu aadaanka lameeyo, qof la arka meel buu isku aadinaya, markaasuu tukanaya. Qofkii markaa soo galo ama qofka reemiyiga eh markaa cusub magaalada ku cusub wuxuu u malaynaya in salaadii laga baxayba. Sida sunnada qabliyada ay ugu dadaali jireen saxaabadu. Markii laga baxo, markii la aadaamo in sunnada la tukada ka horeyso, taasaa la doonaya. Markii laga baxo salaada laba ragcadood baa ka dambayso. Cishaha hortiisa laba ragcadood baa, gadaashiisana laba ragcadood baa, oo labada ragcadood oo cishaha ka horeyso. Bayna kulli aadaanayni salaad, labadii aadaanba dhexdooda salaad baa ahaatay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka aadaanka markii la aadaamo aqibka intaan la gaarin laba ragcadood, 22-ka ragcadood raatibaa rawaatib baa la yidhaha. Sunnooyinka fadliga badana in lagu dadaalo la doonaya ka mid tahay. Maxaa yeelay salaadaha faradka ah markaad tukato ood ku dadaasho, haddii wax u nusqaana kaa galaan salaaddii, haddii wax naqsiga kaa galo, sunnooyinkaa lagugu buuxinaya. Haddii hadda salaadihii aadan si fiican u aqoonin, salaadaadii haddayn taam ahayn, sunnana aadan ku dadaalaynin, maxaa lagugu buuxinaya? 70-ka ragcadood oo sunno aba waxaa la salaad hal ragcadoo farad ay u dhikamaysaa. Oo haddaad sunnooyinka badiso, naqsigii galay waxbaa lagugu kabaya, yaa lagu kabaya. Sunnooyin kaloo fadli badan baa jiro.
Sunnada witrka la yidhaahdo waa sunnada habeenkii la tukado. Cishaha markii la tukado ilaa fajirka laga gaaro, habeenkii baa la tukan karaa sunnada witrka. Witr baa la yidhahda. Waa sunnada salaatuleylka habeenkii lagu tukado. Hal ragcad baa u yar, 11 ragcadoodna way u badan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam weligii wuxuu tukan jiray 11 ragcadood buu tukan jiray. Waa salaatuleylka, waa qiyaamuleylka weligii uu tukanayo waxay ahayd 11 ragcadood. Laba laba ragcadood buu u tukan jiray. Salaatuleylka laba laba ragcadood baa loo tukadaa. Salaatuleyli mathna mathna, laba labaa loo tukanaya. Markuu waktiga fajarka soo dhawaado inaad salaada dhamaystirta rabto, hal ragcad baad tukanaysa. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Habeenkii salaada aad sunnada aad tukanaysaan witr yeela. Habeenkii salaadaa la tukanaya aad bay u fadli badan tahay salaatuleyl. Sunnooyinka la tukanayo dhan salaatuleylkaasaa u fadli badan, leanna habeenku waa wakti la hurdo, waa wakti qaflo lagu jiro. Habeenka gelinkiisa dambana waaba wakti Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu aqbalo. Waxaad weydiisato Ilaahay wuu ku siinaya. Dembi dhaaf haddaad weydiiso wuu kuu dhaafaya. Haddaad Ilaahay barido wuu ku ajiibaya. Haddaad xaajo weydiisatana wuu ku siinaya. Habeenkii waa wakti cajiiba. Cibaadada habeenkii lagu dadaalo, salaatuleylka habeenkii, sunnada habeenkii la tukada. Habeenkii tukada buu nabigu leeyay, walow ragcatayn baa Allah ka dhigo. Cabdullaahi binu Cumar, saxaabigii la odhan jiray, ayaa ru'yo wanaagsan buu ku riyooday. Markaasuu walaashii Xafsu u sheegay, Xafsa bintu Cumar oo zawjadii nabiga. Xafsaa marka nabiga u sheegtay sala allahu calayh wasalam, Cabdullaahi baa sidaa iyo sidaa ku riyooday. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdallah rajulun saalix low kaana yusallii bileyl. Ninkaa nin wanaagsan wey, laakiin inuu habeenkii tukada aada u fiicnaan lahayd. Nin dhalinyaro ahaa markaas. Wuxuu yidhi waktigaa laga soo bilaabo weliga habeenka wax yarun baan seexan jiray buui. Waxaa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin intuu habeenkii seexday subaxii qoraxda ugu soo baxday. Ninka waxaa la xalay suu u socday qoraxdaa ugu soo baxday. Daaka rajulun baala shaydaanu fii udunihi. Kaas waa nin shaydaan dhegta uga kaadiyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laanna shaydaanku cadow buu nagu yahayo markaa habeenkii aan seexano, wuxuu nabigu leeyahay yacqudu shaydaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama halaatha cuqad. Qofku markuu habeenkii seexdo, shaydaanku saddex guntimood buu qadaadkiisa guntayaa. Tii la arkaba wuxuu leeyahay calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baa kaa dambeeya, iska seexo. Fa ida stayqada wadakara Allah inxallad cuqda. Hadduu intuu soo tooso Ilaahay xuso, guntin baa furmayso. Wa idaa tawada'a inxallad cuqda. Hadduu weysaysto, guntin labaad baa furmayso. Wa idaa sallaa xallad cuqaduhu kullaha. Hadduu tukado salaatuleyl tukadana, guntimihiisa oo dhan baa u furmay. Kaasuu subaxii asagoo faraxsanoo dayiba nafsihu waagu u baryayaa. Haddii kalena wuxuu waa bariisanayaa asagoo kaslaan oo khabiisa nafs, guntimihii shaydaanka ku xiran dee. Marka shaydaanku waa cadow. Habeenkii qofku waa inuu ka caada yeeshay inuu tukanayo habeenkii. Sunnada witrka la way fadli badan tahay. Hadduu qofku habeenka soo kacayo inuu gadaal u dhigtaa fiican. Hadduuna habeenkii soo toosayn inuu aaminahay inuu soo toosana, markuu cishaha tukadaba hore inuu ka tukadaa fiican. Sunnada duxada la yidhahdo barqinkii la tukanayo way fadli badan tahay. Salaatu duxa ama sunnatu duxa, qoraxdu markay soo baxdo ilaa duhurkii laga gaaro inta udhexaysaa la tukadaa, yaa la tukadaa sunnadaas. Waa sunno fadli badan. Wuu ku dadaali jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, weligii kama tegin sunnada duxada la yidhaha. Qofku markay qoraxda usoo baxda waagu u baryo, xibin kastoo xibnihiisa ka mida sadaqaa lagu yeelanaya, sadaqaa lagu yeelanaya. Qofku wuxuu ka kooban yahay 360 xibnood buu ka kooban yahay. Subax kasta markuu waagu kuu baryo, qoraxda kuu soo baxdo, 360 sadaqaa lagugu yeelanaya. Haddaad adkaar la timaado, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, haddaad adkaarta la timaado bicadadiha, sadaqadaa waa ay ku gudaysaa. Waxaa kaa gudayoo kale laba ragcadood oo duxaa haddaad tukato, laba ragcadood oo duxaa haddaad tukato. Xadiisu qudsi waxaa ku soo aroortay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ya bna aadam salli lii arbacan awala alyowm, maalinta awalkeeda afar ragcadood ii tuko, Waxaan kaa kaafinayaa maalinta aakhirkeedaan kaa kaafinaya. Sunnada duxada la yidhaha way fadli badan tahay. Laba ragcadood baa u yar, 8 ragcadoodna way u badan tahay. Sida axaadiista aksarkooda ay ku soo aroortay, 8 ragcadood baa u badan, 12 ragcadoodna way soo aroortay, riwaayadka qaar bay ku soo aroortay, laakiin akharu riwaayaat waxaa ku soo aroortay 8 ragcadood inuu nabigu tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka haddaad laba tukato, haddaad afar tukato, haddaad lix tukato, haddaad sideedda wada tukan karto, sunnada duxada la yidhahna ku dadaasho, aad bay u fadli badan tahay. Salaadaha sunanka qofku inuu ku dadaalo, sunnada in guriga aad kula dadaasho, weliba sunnooyinka markaad tukanaysa salaadaha sunnada gurigaad ku tukanaysaa si ehelka iyo ilmuhu ugu tarbiyoobaan oo u bartaan salaada. Gurigaad salaadaha sunnada oo dhan ku tukanaysaa, leanna salaadaha sunnada guriga ku tukadu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guryihiinana ha ka dhigina qubuurtoo kale, qubuuroo kale ha ka dhigina, guryaha ku tukada sunnada. Salaadaa ku barakoobayso, gurigaa ku barakoobayo, ehelkaa ku tacliimayo, salaada aad guriga ku tukanayso. Haddaad weligaaba aad guriga ku tukanin, masaajidka unbaad aadaa, masaajidka unbuu kusoo tukadaaya, asagoo guriga ku tukanayaba lama arkin. Ilmaha say u baranayaan salaada, say u baranayaan? Waa inay salaadaada bartaan oo guriga aad ku tujiso, ilmaha guriga ku tarbiyeyso, salaada sunnada aad guriga ku tukato. Waxaa yidhi saxaabiga Abu Hurayre la ohan jiray, waxaa la yidhi habeenkii gurigiisa habeenkii oo dhan salaatuleyl baa laga tukan jiray. Habeenku saddex qaybood wey. Afarta saaca ugu horeeya asaga iyo xaaskiisa iyo gabaruu asaga dhalay yaa saddexda habeenka saddexdiisa qaybood ayay qaybsanayeen. Afarta saaca ugu horeeya qof baa tukanaya, wuu seexanaya, afarta dhexana qof kaluu toosinaya, afarta u dambaysana qof baa tukanaya. Marka guriga Abu Hurayra habeenkoo idil salaad baa ka socotay laga tukanaya. Gurigaas inuu guryaha la mid noqonaya ma malaysa? Miyuu la mid noqonaya? Waa guri caawa dhan salaad laga tukanayo oo Ilaahay loo sujuudsanayo, Ilaahay loo sujuudsan yahay oo Ilaahay lagu baryayo subxaanahu wa tacaala. Waa guri masjid aad u malaynayso saacad kasta lagu tukanayo. Gurigu waa inuu guri cibaado noqdo. Cibaadada inaan ku dadaalno wey walaalayaal, salaada inaan ku dadaalno wey, salaada mas-uuliyaddeeda inaan garanno wey, salaadu siday ahaydna waa inaan u tukano, salaada aqoonteeda iyo cilmigeeda waa inaan ku dadaalno. Salaadeennu waa inay noqoto dadku yacni salaaddu waxaa jirto yacni wax ay salaada ku ansaxayso, sixatu salaad iyo qabuulu salaad waa kala labo. Salaada ansixideedu waa in arkaanteedii iyo shuruudeedii la kamilo, mubdilaadkeeda waxa burinayana laga ilaaliyo. Waa sixatu salaad. Sharcigu taasuu ku farayaa, aqbalka Ilaahay baa leh. Laakiin salaada ansixiddeeda waa inaad ku dadaasho, ansixiddeeda waa inaad ku dadaasho. Salaada cilmigeeda waa inaan baranno. Adduunyada markaan camalkeeda samaynayno, inaan qofku uu isku dayaya inuu ku dadaalo. Hadduu adduunyadiisa inuu halleeyo ma rabo, waxa uu leeyahay inuu iska halleeyo ma doonayo. Laakiin salaada qof la arko anaga naga mida, salaaddii waa naqaanaa un. Salaadu waa shan salaadoodoo dee duhurku afar ragcadood wey, casirkuna waa afar, maqribku waa saddex, cishuhu waa afar, salaadu fajarkuna waa labo. Dee anu waan garanayaa salaada, mana salaad ii sheegaysaa buu qofku ku leeyahay. Hadda ninkaa saxaabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam maadan tukanina tuka uu ku yidhi, qof annaga naga mid a haddii la yidhahdo maadan tukanina tuko, muxuu odhanayaa? War salaadda maadaa igu leh, salaadeeda shuqul kuma lid uu ku leeyahay, maadaa igu leh, ma Ilaahay baa kugu leh, laakiin toosi. Oo qofka salaadaada toosi ku yidhi maaduu kuu naseexaynayaa mise? Salaadeenna waa inaan ihtimaam siino, salaadda waa inaan ku dadaalno, salaadda waa inaan dareenno sida ay tahay, sida rasuulku u tukanaya sala allahu calayhi wasalam waa inaan u tukano. Siduu u tukanaya wayna soo gaartay, kutubta inoogu qoran tahay. Saxaabadii baa soo naqilay, taabiciintii baa ka soo naqilay, taabicu taabiciintii baa soo qaaday, salafu saalixii baa soo qaaday, ilaa ay annagana soo gaartay. Siday ahayd baa naloo soo gaarsiiyey, laakiin siday ahayd inaan u qaadanaa la doonayo.
Diinta waa inaan ihtimaam siino, barashada salaada waa inaan ku dadaalno. Salaad aan cilmi lahayn ma ansaxayso, salaad aan cilmi lahayn salaadu ma noqonayso. Waa inaan ku dadaalno walaalayaal salaada. Salaadu waa diinteenni. Haddaan salaada ku dadaalno, diinteenni iyo islaamkeenni baan noolaynay oon toosinay. Haddaan salaada dayacnana, diinteennin oo dhan baan duminay. Salaadda waa inaan ku dadaalno walaale, oon weliba cilmigeeda ku dadaalno. Salaadda cilmigeeda waa inaan ku dadaalno oon baranno salaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiya khayrka. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma, tafaruqana bacdahu tafaruqan macsuuma, ولا تجعل فينا ولا معنا ولا بيننا شقيا مدرودا ولا محروما. اللهم اجعلنا ممن سبقت لهم منك الحسنى وزيادة. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Waalidiintiisii iyo mashaa'ikhdiisii iyo mucalimiintiisii janna firdowsa Allaha ugu bishaareeyo, xabiibka Allaha ugu bishaareeyo, cilmiga uu noo akhriyo salaada ugu horeysana Allaha noo fududeeyo. Wax alla wixii Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahayna amro dhan Allaha noo fududeeyo. Salaadana ugu muhiimsan Allah noo fududeeyo. Kuwa masaajidka soo camila Allah naga yeelo, kuwa meel dhow ka yimaada Allah naga yeelo, kuwa meel dheer ka yimaada Allah naga yeelo, meel walba mataqaan salaada kuwa usoo aadoo soo camila Allah naga yeelo. Waalidiintanadii, mashaa'ikhdanadii, macalimiintani diinta Allah u naxariisto. Ilaahay idinka khayr dhammaantii Allah na siiyo, shar dhammaantii Allah naga xijaabo. Masaajidka Allah noo camiro, masaajidka Allah noo soo camiro, masaajidka Allah noo xifdiyo. Ilaahay idin khayr oo dhan Allah na siiyo. Cilmiga Allah noo furo, cilmiga Allah noo furo, baadinan wadaahir cilmiga Allah noo furo, xabiibka Allah noogu bishaaray, riyadiisa Allah na siiyo, udugiisa Allah na siiyo, dhaxalkiisa Allah na siiyo, shafaacadiisa Allah na siiyo, xuduurkiisa Allah na siiyo. Ilaahay idankii qamiiska nabiga Allah na geli, qamiiska nabiga Allah na geli, xubbigiisa qalbiganaga Allah ku beero, xubbiga qalbiganaga Allah ku beero. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi.